Africa kamay dhicin doorashada ka dhacday Somaliland. Taa markaan halkaa kaga tago, xusbiga Wadani iyo UCID, labada xusbi mucaaridba, waxaa noo socda wada hadallo. Waxaan ku rajo weynahay, anigoon ka hordhacaynin imika, in ay noo hirgasho oy doorashadii waqtigeedii inoo qabsoonto. Haddii aynu aragno dhibaataduu inoo geystay, maalin walbana wuu sii socdaa. Marka maanta odhan maayo baaq baanu diraynaa ee dagaalka joojiye. Waxaan leeyahay loo duceeyo in Ilaahay quluubtooda isu soo celiyo, intii ay soo mareen iyo dadka ka dhintay iyo inta dhaawacantay ee aan maanta la soo celin karaynin inay damaqdo ayaan Ilaahay uga baryayaa, oo Ilaahay garansiiyo talada wanaagsan. Cali Maxamed Warcade waa waxa weeyaan nin muddo badan usoo shaqeeyey dalkan, waa wasiiro badan buu soo maray, xaqna wuu leeyahay, wuu ka tirsan yahay xusbiga imika, xaqna wuu leeyahay. Aniga gaar ahaan de anigu maan odhan musharax baan, anigu guddoomiye labaad ee xusbiga Kulmiye baan ahay. Xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah. Qof kasta oo xusbiga Kulmiye ka tirsan sharcigu wuxuu u banaynayaa inuu wax doorto, ama Somalilandba dastuurkeenu qorayaa inuu wax doorto, lana doorto, isa soo sharaxo. Taas waa dimuqraadiyad. Markaanu u noqono xusbiga Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynaha maanta jooga ayaa guddoomiyaha xusbiga ah. Waktigii doorashada loo gelayana may gaadhin weli. Nin kastana waa u fasax, maalintay gaadho fasax bay u tahay inuu isa soo sharaxo. Hase yeeshee xusbiga wuxuu leeyahay barnaamij buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Qofkii shuruucdaa buuxiyaa wuu iska sharaxi karaa maalinteeda markay gaadho. Laakiin anigu waxay la yaraa foolxumo ah iyadoo aanay waktigeedii gaadhin la issharaxayay. De media layskama sharxay, xisbiga dhexdiisa la iska sharaxaa.